Asalaamu calaykum. War degdeg ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa hor istaagtay Ciro inuu Talaabiib u duulo iyada oo hawada la xiray. Sidoo kalena Jabuuti ayaa iyadana hawadeeda u diiday inuu Ciro maro, xilli imika wararku ay leeyihiin waxuu qorsheynayaa inuu Etoobiya ka duulo. Haddaba madaxweyne Ciro muxuu Talaabiib ka doonayaa, heshiiska uu Israa'iil la soo gelayo, iyo sidoo kale xogta u dambeysay Ciro halka uu ku sugan yahay oo aynu helnay, taas oo imika xaqiijinaysa in uu Imaaraadka kadib doonayo inuu Talaabiib u tallaabo, balse in uu Hargeysa ka duulo waxaa diiday dowladda federaalka. Hawadii Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hor istaagay, waddaduna waxay noqotay in uu cagta mariyo Wajaale, kadibna uu Addis Ababa gaari ku tago. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha madaxweyne Ciro uu Talaabiib u tegayo iyo hor istaagga lagu sameeyey iyo halka uu imika ku sugan yahay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa diyaariyey ciidankii ugu badnaa, isaga oo marka dhankii iyo Odol usoo dhaqaajiyey, wuxuuna ka adkaaday kooxdii Canfarta, iyadoo uu shalaytoole goobo badan ay qabsatay, balse ciidanka Jabuuti oo si lixaad leh xerooyinka uga soo baxay ayaa cagta mariyey goobihii u dambeeyey oo ay shalaytoole qabsadeen kooxda Canfarta. Haddaba jabhaddii Canfarta halkee iminka qabteen, maxaase keenay guusha ciidanku Jabuuti ay gaaraan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha socda iyo sidoo kale guusha ciidanka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo imika qorsho kale oo ka dhan ah Somaliland diyaarinaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa dhowaan in uu ku dhawaaqo qorshaha dowladdiisa ee shirka wadatashiga, xilli mucaaradka ay gebi ahaanba diidan yihiin qorshe uu Xasan Sheekh wato. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya waxa ka imaan doonaa iyo sidoo kale gogosha Kismaayo laga dalbaday oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu jawaab kaga celiyo, balse qaabka uu ku jawaabayo ayaa ilaa imika looga. Haddaba waxa Villa Soomaaliya ka socda ayaan daawada kula wadaagaya, iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa in muddo ah la baadagoobayay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen halka uu ku sugan yahay. Warar qaarkood ayaa sheegaya inuu Talaabiib u tallaabay, halkaas uu tegay, waxaana wararku ay leeyihiin inuu marka ninkii Netanyahu la kulmay uu heshiis la gaaray. Sidoo kale wararka kale ayuu soo baxay ayaa sheegaya inuu Imaaraadka u tallaabay, halkaas uu kula kulmayo Siciid Deni iyo sidoo kale wufuudda Imaaraadka, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba dalka ka mamnuucday Imaaraadka. Waana uu fursad Ciro, waxuuna doonayaa in uu ku qanciyo amiirka dalka Imaaraadka inuu noqdo dalka labaad ee aqoonsan kara maamulka Somaliland. Sidoo kale wararka kale ayaa tilmaamaya inuu dhankii Addis Ababa u tallaabay, halkaas uu tegay Ciro, isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed, isagoo ka codsaday inuu noqdo dowladda labaad ee aqoonsiga siinaysa. Dhammaan xogahaas iyo macluumaadku waa Ciro, dad badanna way baadagoobayaan halkii uu ku sugan yahay, balse xogtii u dambeysay aynu helnay ayaa gebi ahaanba waxay beeninayaan in uu ninkan Ciro ah tegay Talaabiib, balse uu Hargeysa imika ku sugan yahay. Diyaarad subaxnimadii doonaysay in ay ka qaado Hargeysa, sidoo kalena uu u duulo dhanka iyo Talaabiib, ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka hor istaagtay, taas oo ka dhigneyd in dhammaan xeerarka nidaamka hawada ay diyaaraddaas kasoo horjeeday, iyada oo loo diiday in ay gegada diyaaradaha Hargeysa ay ka kacdo. Dhanka kale dowladda Jabuuti ayaa iyadana hawadeeda xirtay, waxaana loo diiday in ay halkaas marto. Sida ay xogtu tilmaantay, waxa keliya u furan waa dhanka iyo Etoobiya. Itoobiyana iyadu waxay noqotay oo keliya in uu Ciro dhanka iyo Wajaale diyaarad ka raaco, halkaasoo qorshuhu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax shaqo ku lahayn oo diyaaradda dhanka Etoobiya gudaheeda ay ka kacayso, waana halka uu Addis Ababa ku tagayo, taas oo ka dhigan inuu dhanka Imaaraadka Carabta u tallaabi doono, isagoo kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaas sida xigta ayay tilmaamayaan wararka inuu Talaabiib u tegi doono Ciro dhammaystirka heshiiska iyo sidoo kale inuu qalinka ku duugi doono heshiiska Ibrahim Accord, kaas oo ka dhigan in markan uu isku wada dhiibayo Israel, iyadoo oo Israel ay ammaanka guud ee Somaliland qayb lixaad la ka qaadanayso. Xogta ayaa tilmaamayso imaatinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu soo dedejiyey in uu Israa'iil la galo heshiis amni, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyadana dhankeeda kale ay heshiisyo la gelayso dowladda Sacuudiga, taas oo ka dhigan In markan Ciro wadada keliya u furan ay noqotay inuu markaasi heshiis la galo dowladda Israel, oo imika meeshii u dambeysay ee dhammaystirka heshiisyadii la gaaray ay tilmaamayaan. Haddaba maxaa uu Ciro halkaas u tagaya? Wararku waxa ay leeyihiin markaasi in madax bannaanida loo xaqiijin doono, sidoo kalena in madaxweyne Ciro lagu wado in uu saxiixo heshiiska loo yaqaano Ibrahim Accord. Inkastoo arrintaas ayna jirin xaqiiqo sheegaysa, balse waa meesha lama taabtaanka ah oo Israel waxa lagu soo xirigali karo waa heshiiskaas inuu saxiixo. Haddii uu saxiixinne, tallaabo kale Israel ma qaadayso. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in la filayo heshiis isdhaafsiga safaaradaha labada dal, balse weli ma jirto arrin rasmi ah oo Israel iyadu weli safaarad kama aysan furan Hargeysa. Sidoo kale Hargeysa iyaduna Talaabiib wax safaarad ah kama furan. Dhanka kale, isla wararka aan la hubin ayaa intaa ku daraya in miiska wadahadalada lagu soo qaadayo heshiis amni iyo maalgashi la sheegay inuu gaari karo 10 bilyan oo dollar, kaas oo la tilmaamay inuu ka koobanaan karo taakuleynta iyo tababarka ciidanka, maalgashiga la xiriira degadaha, furashada ama ka wada shaqeynta saldhigyada ciidanka, taas oo ah heshiiska ugu weyn oo Israel ay ka doonayso ninka Ciro. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayuu Ciro qalinka kusoo duugaya, isaga oo markaasi Talaabiib si rasmi ah loogu dhawaaqi doono in aqoonsi rasmi ah la siiyo Somaliland, iyada oo Netanyahu iyo sidoo kale Ciro ay markaa qaban doonaan shir jaraa'id, iyada oo ay u muuqato in safaaradii laga furi doono Talaabiib, halka Hargeysana ay markaa Israel ka furan doonto safaaradeeda, taas oo ka dhigan in qorshihii isku gurguurka uu gebi ahaanba hirgalay. Haddaba Israa'iil way soo dhowaan doontaa haddii ay xaalku noqoto dhuumaaleysigana waa laga soo bixi doonaa, Cirana ma sii dhuuman doono. Haddiiba imika warbaahintii xataa uu ka qariyay socdaalkiisa, waxay noqon doontaa heshiiska markuu qalinka ku duugo, Somaliland oo idil waxay gacanta u gashay Israa'iil, oo ammaanka Israa'iil ayaa gacanta ku hayn doonto, oo Somaliland iyadu dhan Israa'iil ayaa iska maamulanaysa, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba maamulkii Somaliland uu geli doono gumaysi dadba. Waa sida iminka xaalku yahay, oo Israa'iil ayaa iyadu mas-uul ka noqon doonto, oo Somaliland lama aqoonsano. Dunidii reer Yurub, Carabtii, Afrika dhammaan waa la diiday. Israa'iil iyaduna waa hal dal oo keliya. Marka waa in ay ku hoos gambataa Israa'iil, waa dada keliya oo taas u furan. Marka Ciro waxaa la leeyahay dunidii way ku aqoonsan weysay, wadadii aan falna waa lasoo raaci waaye, halka midoo kuu furan waxay tahay gadaasheena gal, haddii aad diidanna waan ka laabanayna. Marka waa inuu gadaal galaa uu Israa'iil ay iska maamulataa, ciidanka Israa'iil ay yimaadaan. Weliba Somaliland waxaa laga qoran doonaa ciidamo dhalinyaro ah, taas oo ka dhigan ciidankii ugu badnaa Israa'iil Qasaa la geyn doonaa, oo ay dadka masaakiinta reer Falastiin ay xasuuqi doonaan. Haddaba lacaga miyay ku bedelan doonaan? Shaqo abuur wax loo yiraaha leeyahay oo Israa'iil iyadu waxay doonaysaa. Dhanka kale Etoobiya lafteeda askar ayay ka qoranaysaa oo ilaalin doona dekada Berbera iyo saldhigga halkaas laga dhisanayo, oo xitaa waxay ku aamini la'dahay ciidanka laga qoraya iminka Hargeysa iyo Berbere. Waxaa leeyahay kuwan waa la qaadi doonaa, Qazaa la geenaya, kuwa Itoobiyana waxaa la geenayaa Berbera, taasoo ka dhigan lafteeda in Somaliland lagu dhex abuurayo Oromadii oo Britoli iyaga inay sheegan doonaan, taasoo ka dhiganba lafteeda cabsi. Canfarta ayaana u badan ciidamada xitaa hadda lasoo qoranayo, oo Israa'iil beesaas Canfarta xataa heshiisay la gaartay oo ah in ciidanka laga qoran doono Somaliland iyo sidoo kale mandiqada ciidanka ilaalinaya ay Canfarta noqon doonaan, iyaga oo dhalasho Israa'iil la siin doono, dareeska Israa'iil ayay gashan doonaan, taas oo ka dhigan in markaas Somaliland gebi ahaanba ay halkaas beelaha ka noqon doonto. Maantada ma ahan, maantada haddii qiiro ku qaado, maantada haddii aqoonsiga kula weynaado, britole waana halka ugu waaweyn. Shalaytoole Israa'iil markii ay Falastiiniyiintu ay ku hoos dhalanayeen sidaan ayay ahayd, waa la yasayey, war fuqaro waaye, bal beerteena ha iska waraaweystaan, bal dega ha iska degaan, taasoo loo arkayey. Waa waxa iminka dhalinyarada reer Falastiin, hooyooyinka, awowyaashooda dhibkaas u keenay. Haddii ay ka fikiri lahaayeen oo Israa'iil iska fogey lahaayeen, maantadan ma xasuuqeen jiilkan dambe. Maantada marka Ciro iyo iminka dadka jooga ee xamaasadda iyo laabla kaca qaadayso, beritoole jiilkiina iyo caruurtiina wadda xun ayaa u qaadaysaan. Beri waa tegi doontaan, waa galban doontaan, waqtigiina waa iskaga kooban yahay.
Balse jiilka soo socda ma ka fikirteen 50-meeyo sano waxa xigta? Waana halkay dunida ka fikirayso maanta. Israa'iil waa halka ay ka fikirayso. 100 sano ayay tallaabo qaadaysaa. Ma ahan wax imika dhalanaya, waa step by step, waa lagu liqsiinaya sida hadda socota. Marka Canfartii ayaa laga dhex shaqaysanaya oo laleeyahay idinku dalmaba lihidiinba, bal aynu ciidan ahaan idinku shaqaysano. Waana iyagana baahi haysa, waxaynu ku bedelanayaan arrintaas. Wahagaag, haddaa intaa kaga tallaabna, markan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa uu diiday in hawadiis la isticmaalo. Ciidankii Canfarta waa uu ka adkaaday. Jabhaddii Fareed oo iyadu shalaytoola dhowr goobood qabsatay waa laga adkaaday. Ciidanka Jabuuti rogaal celin ayay sameeyeen, taasoo ka dhigan in uu Ismaaciil Cumar Geele taageero caalami helay. Haddaba sida hadda muuqato, xogtu waxay leedahay iminka wuxuu u gabagashanayaa Ismaaciil Cumar Geele in uu Somaliland kala jaro. Awdal State ayuuna diyaarinaya durbaba oo hooseeda uu ku jira, taasoo ka dhigan in Ismaaciil Cumar Geele uu gambasadii kasoo baxay oo leeyahay. Dhanka kale, saxaafadda Soomaali ee Jabuuti aan iraahde iyo waxgaradka Jabuuti ayaa cambaariyey Somaliland iyo saxaafadeeda oo ay sheegeen in ay colaad doonayaan ay Jabuuti gasho. Ismaaciil Cumar Geele war saxaafadeed ka soo baxay waxay sheegeen in aysan si fudud Jabuuti colaad ku geli doonin, cid walba oo kusoo duusan ay iska dhicin doonaan. Sidoo kalena Somaliland tallaabo sharci lagu qaadi doono haddii ay Jabuuti soo farageliyeen, anagana waa farigeli karnaa uu leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele haddiiba ay jabhaddii nagu soo faragelinayaan, iyaga ugu sahlan uu leeyahay, maanta aqoonsi haysan waa xitaa un tallaabi karnaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa la daandaansaday, ha loo dulqaato. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna markan wuxuu soo saarayaa war weyn oo ah in gogol uu dhigi doono, walow la diidan yahay qaabka uu gogosha u dhigayo, inkastoo wararku ay leeyihiin wuxuu doonayaa gogol xitaa siyaasiyiinta malaamileyda ay kasoo qaybgeli karaan. Balse mucaaradka mustaqbalka Kismaayo waxay leeyihiin anagu ma rabno malaamile meelay kasoo gelaysa, waxaanu rabnaa annaga wax naga dhexeeyaane ma imaanaa gogol annaga noo xiran. Ciddaa la hadlaysa waa taqaanaaye, mase sheekaa rabta. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay weli inuu ila meereyso, wuxuu leeyahay dagaalka Israa'iil iyaa ku jira iyo Somaliland aqoonsigeeda, marka waqti kalaa liisay, taasoo ka dhigan muddada inuu kusii dheereysanayo. Mucaaradku iyaguna waxay doonayaan inay war weyn soo saaraan haddii labada maalin ee imika uu war kusoo saari waaye dhiman. Haddaba 20-ka wixii ka dambeeya iyagu go'aan waaweyn ayay soo saari doonaan, taas oo ahayd qorshahoodii xigay. Garowe ayaynu iskugu tegi doonaan, waana Siciidani iyo Axmed Madoobe oo Imaaraadka Abuduwaa jooga ayaana warqadaas soo qoray. Iyagu waxay leeyihiin anaga go'aankeena waa u cadyahay, Imaaraadkana waa keenaynaa, Xasanna waa ka adkaanaynaa, dowlad cusub oo Soomaaliyeedna Garowe aan ka dhisayna. Haddaba daawa, sidee u aragtaa in ay Axmed Madoobe, Siciidani oo Imaaraadka wato ay dowlad dhisi karaan? Xasan Sheekh Maxamuud isagu muku sacayaa inuu raggaa meermeeriyo mise inuu gogol rasmi ah dhigo? Qaybta hoose faalada inoo garab aragtidaa daawa.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa.
Arrintaas sheekadan ninkii hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey, Talyaaniga ma ku duuleysaa? Sababtuu lahaa ma ugu duuleysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi, maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.